Maanta u tuurayaa maadaama ay farqaha igu wada dhegan yihiin, anoo wiilkoodiiya oo aan waxba ku samaynin. Kurtun baa tahay, laangaab baa tahay, xaggaad ka baxday, kii kalaad ka baxday. Ogaadeenow, aaladdan anaa idinku haya. Haddaad Ogaadeen tahay, aaladdan anaa kuu jooga. Hadda berri game baa jira, berri game baa jira, waa Habar Gidir iyo Ogaadeen. Anigu ma ciyaariyo berri gameka, soo badiya bal. Ogaadeen hadduu awood leeyahay, gamekaas berri dhacaya soo badiya. In badan baan wax gabadh asturay. Imise gabadh oo reer Cabdillo halkaa ooyeysa ayaan ana xabadka u garaacday oo aniga aan dabaray. Shalay ree Warfaa ma ahayn miya? Rismi Rays markaan gameka u dhajinayey een u ciyaarayay, anigu ree Warfaa ma ahayn? Anigu Aadan Khayr ma ahayn miya? Maantana waad iga hiilinaysaan, soo ma? Maalin walba qof ree Warfaayan aniga halkan ku caawiya. Waa kulligiin iyo aniga keligay. Saad u dhantihiin, anoo wiilkiinniya waxba idinku samaynin, inaan wax idin tara maahana waxba idinka hadlaynin. Koorid iyo cay iyo gardarro iyo laandheeraan nahay, soo maaha? Haddaba wariga hooya, in badan baan aamusiiyey oon $10,000 siiyey gabadh Ogaadeen oo halkan ooyeysa. In badan baa gabadh Ogaadeen oo ooyeysa aan anigu dabaray oo baahideedu idin soo gaadhin. Maanta laga bilaabo qof Ogaadeen oo gaajaysan waxaan leeyahay intay iga soo garbaxayaan ayaga aad baan leeyahay. Qoom qoom waxaa idin iman doona baahan. Anigu inaan haayad ahay oo aan dadka caawin jiray waxaan idin tusayaa dad badan oo baahan baa idin iman doona, caawiya. Waa ogtihiin, qof iga dhiig badan male, qaaraan la igama waayin, tolnimo la igama waayin. Gardarro laangaab baa tahay. Anu waan awoodaa Axmed Madoobe xilka inaan ka qaado. Axmedna xilka waan ka qaadi karaa anoo idinka idin caayin, anoo idinka idin soo marin baan Axmed xilka ka qaadi karaa, sababtoo Axmed Madoobe waddanka 40 sanuu fadhiyaa. Isbeddel baa loo baahan yahay. Deegaanka Mareexaan baa nala dega, Ajuuraan baa nala dega, Baadicaddaa nala dega, dad badan baa nala dega. Axmed Madoobe xilka ha laga qaado, waa qosolka hala codeeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Cadaaladdu waa inay gurigaa ka soo bilaabato. Faqiir family to the wall, Faqiir family, FF family ahay. Familykayga waxaa la yidhaahdaa FF baa la dhahaa, Faqiir family to the wall. Axmed xilka ha laga qaado, Alcadaala. Sax reer Cabdillaan ahay, sax Ogaadeen baan ahay, laakiin waxa uu meesha ku hayo maamulada kale xataa way dabaaldegaan. Jubbaland nabad ma ah, ma dabaaldegi karto, dabaaldeg xataa lama samayn karo, xus mala Jubbaland, lamaba xusaba. Dadka Jubbaland jooga xabsi bay ku jireen. Marka waxaan u baahan nahay, we need to remove the xabsi, xabsiga inaan remove garayno, Axmed meeshaan ka qaadno, qof wax bartay aan keenno. War Octoobarta waan usoo socdaa, ii kaadiya. Xawaadlo ayagoon hal libaaxa isinin bay rabaan inaan Octoobartooda ka hadlo. Ii kaadiya iyo Octoobartii kale sababa waan ka hadlaya. Hadalkaa iga boobina. Haddaad Faqiir family to the wall tahay, soo dhawow, shaashadda garaac, qolka share gareeya. Waa intaa. 2da Octoobar baanaa ka hadlaya aniga shaqadayda ta aniga iiddaa. 2da Octoobar baanaa ka ballaadhinaya. Marka berri game baa jira, Ogaadeen iyo Habar Gidir baa berri game ciyaaraya. Anigu ma ciyaari doono, ma ciyaari doono, maadaama wax abaala aniga la ii haynin, maadaama la iskugu kay tegey guntii aan ka dhashay, guntii aan ka dhashay maadaama iskugu kay tagtay, anigu gamekaa berri ma ciyaarayo, ma ciyaari doono aniga. Bamse gamekaas anu waan maqanahay. Maalin walba waan ciyaaraa, waana lay caayaya. Maxaan faa'iidaya aniga? Anu ma dameer baan ahay? Ma dameer baan ahay? Waa inaan Jubbalandna Mareexaan u dhiibo, Jubbalandna inaan Mareexaan u dhiibo weeyaan. Qaabkaad iila challenge garayn ila gun baan ka dhashay. Xanuun bay igu daarteen, xanuun caadiya igu daarteen, laakiin am the king. Aabbihiin baan ahay aniga, aabbihiin baan ahay. Gabadha Ogaadeenoo gaajaysan markay halkaa timaadana adreyskii baan soo siinaya. Orod ayaga u tag baan leeyahay. Maalintaad dhahdaan malabo Xuseenno ragga raggoodiyow, markaad i dhahdaan baan wax caawin doonaa. Ogaadeennimadana say tahay aan ka dhigi doonaa. Inta ka horraysa, intaad waxaa weeye aad ka weyse qaadanaysaan Ogaadeenow, intaad ka weyse qaadanaysaan eed masaajidka ka gelaysaan maalmahan waad saaqideene. Waxaa weeyaan waan kala fogaanaynaa sida caadiga ah.
Walay bile, waxaa weeye ninka keliya waa ka yaaba reerkan. Reerkan anoo aan ka dhashay waa xanuunsan yihiinba. Hadda jabhaddii waa la kala qaybiyey, ONLF-tii baa la kala qaybiyey. Ree Isaaqi iyo Makaahiilkii xisbi bay noqdeen, xalfad bay dhiganayaan. Anigana Ogaadeen Ogaadeen buu ii yahay, ONLF ONLF bay ii tahay. Australia iyo Canada iyo California dadkii aan ka keenay baa xalfadda iskugu imaaday. Bac baa loo dhigtay lacagtii, lacagtii baa la urursaday, maba nala soo wicinba. Salaamu calaykum, waaba la tegaba. Australia dadkan ka keenay iyo Canada lacagtii unbaa laga qaatay, kadibna waana laga tegey. Ogaadeennimada horta waa nooca. Anu Ogaadeenow waa idinku dhintay, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga godob caadiya iga gasheen, adeer. Aniga nin Aadakhayr ahay, Qooqaani baan degaa. Aniga Qooqaani baan degaa, Qooqaanina anigaa iska leh. Waxaan leeyahay Aadakhayrna dhammaan wixii Axmed u shaqeeya ka soo baxa. Wax alla wixii Axmed u shaqeeyo oo ciidana, walaalow ka bax Axmed, ordoo Qooqaani tag. Axmed waxba kuma ogola. Dadkaan mute saara, dadkaan mute saara, mute saara dadkaan. No mudaaharaad halkaan, mudaaharaad kama jiro. Okay, Axmed Madoobe xilka ha laga qaado waa qosolka ii kaadiya. Cadaalad baa annagu rabnaa. Jubbaland oo nabadaan rabnaa. Jubbaland wax nabadoo ka jirta ma laha. Sheergareeya. Axmedow xilka dhig walaal, dhig walaal, waa qosolka. Axmedow xilka iska dhig, waa qosolka. Iska dhig, iska dhig. Idinka aniga imaagay, ma libaax baan idin weydiinaya? Aniga waa idinka aniga igu wada dhegay ka xaxaabiya. Jubbaland baaban wareejinayaabe, dhanka kalean Jubbaland u wadaaye, ileen joogaa idinka waaye. Xumaanta idinka ay baray aniga, xumaanta idinka anigana i baray. Axmedow xilka dhig, waa qosolka. Codeeya. Jubbaland wax nabadoo ka jirta ma laha. Waa meel lagu hoogay oo lagu baaba'ay, meel lagu hoogay oo lagu baaba'ay weeye. Igu soo wada dhega. Away Oromadii? Oromadii ani igu soo dhega. Hoyoy hooyo, war fiiri, ano Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdillaah oo curadka reer Cabdillaah oo Aadakhayr Cusmaan ah baa waxaa la leeyahay Oromaa tahay. Magaca Cabdille anaa iskale, loog baan ku xidhanayaa. Maanta laga bilaabo magaca Cabdille anaa iskale. Qof magaca Cabdille sheegan kara ma laha. Anaa Aadakhayr Cusmaana, Cabdillena anuu i dhalay. Inaad magacayga sheegataan, Oromana igu tilmaantaan, habarteed bay ka tahay. Okay, magaca Cabdille loog baad ku xidhatay, waa qosolka. Codeeya niyo, codeeya. Mustabaqadayda meelaha ku maraan, mustabaqadayda meelaha ku qosolka ii taabta, qosolka ii taabta. Bele idin degta, bele idin degta. Curad Oromaa xaggee lagu arkay? Curad baaban ahaye. Oronimo, Oromonimadu ana xaggee iga soo gashay? Teeda kale, anu markaan Oromo noqdo, Ogaadeen maxay noqonayaan? Ogaadeen oo dhan ma keligay baa Oromo noqoni? Maana ayay dhalaa? Haddaan Oromo ahay, Ogaadeen oo dhan baa Oromaa. Ani haddaan Oromo noqdo, OG oo dhan baa Oromaa. Magaca Cabdille anaa iskale. Magaca Cabdille anuu loog iigu xiran yahay. Aadan Khayr Cusmaan Cabdille aan ahay, magaca anaa iskale. Aadan Khayr Cusmaan Cabdille magacaan anaa iskale. Qof magacaas ila sheegan kara ma laha. Gun yahay guntu dhashay. Bisle orda iska soo celiye. Bislaa idinka adkaaday. Anu wiilkiinii baana waxaad iigu dhadhegantihiin. Ii jaqa aniga kaala, aniga ii jaqa. Halkanaad ka duushaane, maba iga xishoonaysaan. Gun yahay guntu dhashay. Ma iskugu kay tegaysaan? Maxaan idinku sameeyey aniga? Waa idinka aniga igu wada dhegane, maxaa idinku sameeyey? Hadda mid aan maanta arkayo video soo duubay, Ilaahay baan ku dhaartay, sanka bakhaara, sanka bakhaara, Koongiliis caadi ah weeye. Nigeriyaan iyo Sudanis baa iska dhalay, qalan bay dhahaan. Ogaadeenka laguu sheegayo hadda ninkaa sheeganayo, Ilaahaan ku dhaartay, nooca la xaseeyo weeye, nooca kursiga hoostiisa la geliyo markuu qof albaabka soo garaaco, albaabka la soo garaacay halkan gal, kuwa la xaseeyo weeye. Ilaahaan ku dhaartay, sanka box truck ah, sanka ayaa box truck ah oo quba kugu dhacdaye. Ma foolxumadaan ogaabaad caan ka dhigtay? Ma sharciyaysa foolxumadii? Waa ninkii ugu horreeye foolxumada sharciyaysta weeye. Nooca la xaseeyo weeye, daaha lagu dado ee qobtalka iyo maryaha la saaro weeye. Kiiba aniga video igu soo caayo, wuxuu leeyahay Xuseen Oromo sanka saaran iyo foolxumadiisi iyo Ilaahayba qaabku uu Ilaahay u abuuray, abuurista u socotuu soo baxay deg deg badana, isagoon la dhammaystirin oo dibu habayntii u socoto oo caloosha hooyadii ku jiro, abuuristiiba u socotuu soo dhacay. Muxuu adduunka la yimid? San intaa la eg. Macnaha markuu Ilaahay sanka u sameeyey waxay ahayd warshad kaluu sii mari lahaayoo sanka yaraysa. Warshaddii sanka yaraynaysaba isagoon marinba deg deg wuxuu ka qaba bannaanka u soo baxa qalam.
Soo oroday adduunyadan timaadda, maxaa kaaga soo horreeyey? Sanka dhukubsanta buu yidhi, sanka dhukubsan bu bela ku degtay, bela ku degtay. Foolxumadiisa iyo nooca awoogya isagaa Oromo ah. Anigu Oromana weligee ma arkin, meelay Oromo degtana ma arkin. Goday gacalaan ka imaada aniga, caan caan dhalay oo la yaqaano, aabbihii iyo hooyadiiyo meeshuu degaba la yaqaano. Anigu Goday baan from Goday. Waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo meelaan aniga Oromo ku arkay malaha. Teeda kale, Oromo iisoo wada qoraba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oromo waa qabiil. Waxaad igu caydeen baad weydeen. Nimaan ciileva, I'm the king niyo, boqorka aaladan waa aniga. Waxaan aniga idin dhaho qolalka kaga sheekeeya, falanqeeya, wasiirada, madaxweynayaasha, xildhibaanada, waxa aniga aan dhaho ayay ka hadlaan. Xuseen maanta muxuu dhahay? Ma anaaba ani idinka idiin soo jawaabayaba. Aniga wakaaladda wararkaan ah, warka halkanaan soo fura, waan faafiyaa, idinku qaybsada, kala goosta warka. Daaqad iskugu imaan mayno, sawir ilama gelaysaan, waxaa iskugu imaanayna male. Octoobar ina geeya, haddaan Ogaadeen ka soo dhexbaxay. Octoobar ina geeya. Axmed maalin walboon soo galo, Axmed xilka waa laga qaadaya. Jubbaland Axmed ha laga qaado, insha Allahu tacaala. Uqdadaad igeliseen baan ku soconaya, uqdada aad igeliseen baan ku soconaya. Ogaadeenow, berrina game baa jira, Cabdalle iyo Habargidira u ciyaara wiilka. Inaan aniga idin hayey oon idin asturiya baan idin tusayaa. Bal berri game baa jire, soo badiya oo wiilkaa yarkaa garab istaaga. Aaladdan hadduusan Xuseen joogin waad saqiiri lahaydeen, magaca Ogaadeen ba lama maqleen baniyo. Anigiiba haddana guska igu dhegantiin oo aad dhahaysaan laangaab baate. War Aadan Khayr hadduu laangaab yahay, xataa nasab nasab dhalay oo curad ah weeyaan. Aadan Khayr dad isku biiray ma midge ma dad la qarameeye ma. Haddii Aadan Khayrka waa curad Cusmaan Cabdillah dhalay. Wax sheegad ana annaga nuguma jira dee. Xaafadahan lagu wada biiray, xaafadahan la wada qarameeye, annaga ma niinde. In yaroo waxaan nahay nasaba. Magaca Cabdillana anaa iskale. Iga dhex sar cagdheertan, masokor baan la qasan karaa niyo. Reeraan aqli lahayn baa ka dhashay. 30 milyan, 30 milyanoo bilaa aqliyaan ka dhashay. Anigiinba iga lalmadaan, aqli male. War wiilkiina daaya, war wuu idin difaacaa male, war faraha ka qaada. Waxayba taagan yihiinba caannimada Xuseen baa noo diidan, caannimada Xuseen baa noo diidan. War aniga caannimadiina ma diidaniye, taleefonkiina soo qaadoo ka gala. Taalanti aad ku hadashaan iyo xigmad iyo aqoon ma leedihiin. Ogaadeeno, ma anigii TikToka idiin soo share gareeyey idinkoon waxba garanaynin ee idiin soo wada dejiyey ee Apple ID-gii idinku wada xidhay? Ma Ogaadeen baa Facebook yaqaanay? 2014-kii markaan Facebooka live ka soo geli jiray, ayagoo Cabdi Iley madaxa ka wada garaacayo dhihi jiray, "Alla tolkay, tolkay, Cabdi baa luuq ku xidhaye, u share gareeyaan," dhihi jiray. Wallaahi Facebook Ogaadeen anaa ku share gareeyey, TikTokana Ogaadeen anaa ku share gareeyey. Share baad ku imaateen. Qofku markuu share ku yimaadana shaashadu garaaca. Meeshii loo baahnaa inaad shaqadiina qabsataanna anaad iga bilowdeen. Dhib ma laha. Ogaadeen baa lagu yaqaanay. Qof walba oo geesiya oo Ogaadeen ka soo baxa ayagaa dila. Qof walba waraa Sayid Cabdulle Xasan Ogaadeen baa dilay, sayidkii Ogaadeen baa dilay. Wiil walba oo geesiya Ogaadeen ka dhasho isla Ogaadeen baa dila. Waa taariikh cad oo la og yahay. Marka sidooday rabeen webiga inaan sokorta ku soo dare, anuu sokor ma qasi karay anoo da'dane. Ina mariya Muqdisho, ina geeye, let's go. Xamar ina geeye. Okay, laba 14 baa jirta. 14-kan maanta Soobe la leeyahay, Soobe wax ka jira ma laha. Intii dhimatay, kulla nafsi daaqatulmowt. Intii Soobe ku dhimatay waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Farmaaja loogu tubaraacaya. Nin Daarooda oo Farmaajo la dhaho oo halkaa joogaa lagu xumaynaya. Xasan Sheekh markuu joogay qaraxyadii dhacay ma la xuso? Ayagu lama xusayo. Sheekh Shariif markuu joogay dadkii dhintay, Qayladhaan waa waray maalintii la sameynayey heesta Qayladhaan waa waray jaamacadda markii la leynayey, ma la xuso? Lama xusayo dee, because Farmaajo waa Daarood baa la leeyahay. Maalintii jaamacadda la leynayey away? Ma la xuso? Lama xuso dee. Farmaajaa lagu xumaynayaa. Wax Octoobar la yidhahda iyo wax Sooba la yidhahda ma jirto, ee waa kaar qolyo siyaasiyiina ay wataan. Waanu gubayniyo. Okay, codeeya marka, kaarkaasaan gubayaa. Soobe Farmaaja loogu tubaraacaya, waa qosolka. Soobe 14-kii Octoobar Farmaaja loogu tubaraacaya, waa qosolka. Aniga runta kama gabada dee.
Qabiilna aniga halkan kuma jooganiyo. Looyarka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Family faqiir gang to the wall. Been ma sheega aniga. Farmaajo loogu tuubaraacaya waa qosolka. Haye, ummaddu aqli bay leeyihiin, dadku aqli bay leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi, Farmaajo loogu tuubaraacaya. Hawiye waxay moodaan dadka inay ka aqli badan yihiin. Sheekh Shariif markuu joogay dadkii dhintay maa la xuso? Xasan Sheekh markuu joogay dadkii dhintay maa la xuso? Cali Dheere dad waa laaya, waa sax, laakiin ayagana ha la xuso. Maxaa ninkan Daarood ee Mareexaanka maalintiisi uun loo takooraya? Taallay u sameeyeenba 14-ka Oktoobar Mareexaan baa lagu xumeynaya, Farmaajo lagu xumeynaya. War intaad qabiil iyo qabyaalad iyo tuubaraac aad isku wadaan, waxan wax ka jira ma lahaba. 14-ka Oktoobar soobe waa tuubaraac caadiya, Farmaajo loogu tuubaraacaya. Waa warka saxda ah iyo xaqiiqada weeyaan. Aniga been ma sheega, adeer, wallaahi inaan aniga been sheegin. Qabiil anaa waso, reer baana u hilinaynin, shaksi baa ahay. Wixii uu Ilaahay igaransiiyo oo maskaxdeeda yarta ay garato oo saxda ah waa ka hadlay aniga. Arrinta iyada ah Farmaajo loogu tuubaraacaya oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Farmaajo loogu tuubaraacaya. Magaca Ilaahay daacad ma ah. Xilligii Sheekh Shariif jaamacadda la galay waad garanaysaa, soo maa? Markay soo baxday heesta Qayle Dhamaawaray, away ardaydii la leynayey? Ardaydii la leynayey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay joogeen ma la xuso haddaysan qabiil ahayn? Macnaha kuwaas waa Hawiye, lama taabanayo. Laakiin ninka Daarood markii uu joogay qaraxii dhacay taallaa loo samaynaya. Soomaaliya qabyaalad joojiya. Okay, qabyaaladda ha la iska daayo waa qosolka, ma daynaynina waa oohinta. Idinku go'aan gaadha. Qabiilka ha la iska daayo waa qosolka, ma daynaynina waa oohinta. Go'aan idinku gaadha. Anu waa idin dhex dhigayaa baasha, anu cadaali ba ahay, dhexdaa idin dhigayaa. Qabiilka ha la daayo waa qosolka, lama daynayana waa oohinta. Ha la codeeyo.